Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markasta waxaa isweydiisaan maahano, Qaali maxaa wadaniyad ka dhigay? Horta biyaha yarkaan sanqatisiga ee laxlaxa. Biyo cad maaha, laakiin daawa ku dhex jirto. Naagtaa horta dhal dowladeed waa ahay, alxamdulilah. Haddana adoo dhal dowladeeda inaa isisii dhidhistid waa mugta. Heesay Qaali ugu jeceshaa lambarka waatan. Dhalinyarada heestaana laydinka raba inaad dhegeysataan. Xaggaana idinku soo qoraa magaceeda. Waqti badan mayna soo gudbiye. Amba geeri aakhiro, amba
Taladay ku gooyeen
amba geeri aakhiro
ama guusha noole.
Soomaaliya waa baysa aan jirta ma laisdhahay iyo dadka u shaqaysanaya.
Ugeeyey waxay ugeeyey gabadhyay baliishee.
Laakiin adduunyo adduunyo mar bay dheelisaa, waa iska caadi, waa iska soo laaban doonaa. Waa idin salaamay, waa gabadhiina qaaliyaheed. Waxaan idin leeyahay, wadinimada wax ka fiican malaha. Qofka bini-aadanka markuu qadiyad lahaynin, macnihii booska hadda uu isticmaashaan waaye qabiilka, qadiyadda Soomaalinimo. Qabiil waa qoran, qabiil waa kiina soo qaxiyey, qabiil waa kana baday dhibaatooyinka aan soo marnay marka dhalinyar Soomaaliyeed nahay. Soo qabiil muhiimadu maaha, muhiimadu waa qaran. Qaran baa naga badan, qaran baa naga badan, qaran baa na deeqa. Dadkeena madaxdana halkan waxaa uga jeedinayaa, aan u sheegayaa, waxa dhexdiina waxaa ka weyn danta guud. Danta guud ha loo wada ordo. Mideeda kaleeto, mucaaradka waxaan leeyahay, wax aad wadanka ku wadaan waa idin jeednaa. Waxaad adinkoo Soomaaliya a dhexdiina ku dhamaysa weysaan, mataqaanaa, nin wadanka banaankiisa ka imaaday idinma dhamaynayo. Soo isku xishooda mucaaradkow, dowladda garab istaaga. Aniga mar kasta dowladda inta waa la helaa, inta waa laga dhergaa, laakiin lacag lagama dhergo. Kulligii lacag baa wada raadinaysiin, lacag baa idinga dhunta, lacagna kama dhergeysa, iimaanka laga Heesteeda labaadna waa tanaa. Heesaan waa idin dhisayaan haddaad dhegeysataan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waana idinkula talilahay heestan iyo heesta kaleeto, iyo waa idiin soo bandhigi doonaa, iyo heesta kaleeto TikTokgayga aan kusoo duubay. Waa heesaha mataqaanaa ay Qaali isticmaasho. Markasta waxay weydiisaa, "Qaali, heesta isticmaashaa, buugga isticmaashaa?" Aniga buugga aan isticmaalo waa buug Norwegiana. Mideeda kale waa kusoo waayay Ingiriis, soo sababaa idinkugu soo bandhiga ma jirto. Inkastoo dhalinyarada Norway joogta aan usoo bandhigi karo, waan idin soo bandhigaya buuggaas adinkana. Laakiin waxaa raba dhalinyarada dhan inaan wax fiican aan usoo bandhigo, waana raadinoyaa, asoo Ingiriisa raadinoyaa. Ma fahmaysaa? Iga war, waa iga war, waa iga war suga. Dhiirigeliyey heestan. Dadka fanaaniintana waxaa leeyahay, please naga daaya heesahan labadaa. Heesii hore asxaas kasoo cusboonaysiy, walaalayaalow. Aniga heesihiina ma jecli, mana dhegeysto. Heesahan oo kale aan dhegeysta aniga, kuwaan oo kaleeto saan macaanka ah. Heesahan orod waa ordaa waa fadhiya maba dhegeystaba. Waxaan u malaynaya Sharman ka dhegeystaa, Hodana u badanaa heesaheeda iyo heesii hore dadka hore. Marka waxaan rabaa inaa dhaho shacabka Soomaaliyeed, waa arkay waxaad diideysaan mataqaanaa canshuurta. Dalalka aad joogtaan canshuur ma bixisaan? Soomaaliya $6 baad ka cabaadaysaa. $6 maxay tahay? $6 maqaayadaad ku cuntaa, waa is ognay. $6 soo maqaayad ku cunta. Sorry, sanka farta ma gelinayo, waa nacbaa, laakiin meeshaana saan dhahay. Soo sanka fartaa gelinaysaan xataa idinka joojiyo. Yaa hala joojiyo, waa dhaqan xumo, farta lama geliyo sanka. Cuntadaa sida eriga cunaysaan iska joojiya, dee hooyadiin baan ahaye. Waxaa rabaa oo kaleeto inaan idiin sheego mashruuc kalaan gelina, laakiin videogan aan kusoo kabaya. Soo socosha waa ande